Soo dhawaada. Waan ka xumahay wixii maanta ka dhacay, shalayna dhacay, maantana dhacay, maalin horena dhacay. Waa nasiib darro in ciidankanaga la isku laayo oo nin eedaysana ah la isku laayo. Waxa aad dilaysid walaalka uu yahay, waxa ku dilay walaalka uu yahay, ninka shalay isku cadowga uu yahay. Aad nasiib darro u dhacday waayo. Hadda wax dembi ah soo saaka daban dagaal ma soconin, soo ciidankiina oomina soo noqonin. Wax dembi ahoo la idiin haysto oo aad leedihiin ma jirto. Waxaa dembi loo raacan doonaa ciddii mas-uul ka ahayd dagaalkan inuu dhaco, ciddii sababtay shacabka Soomaaliyeed inay cunaqabatayso, ciddii sababtay shacabkan Balaxaawo degan in ay guryahooda gubtaan, kuwanaanna ay barakacaan, ciddii sababtay in shirkado shisheeye ay leeyihiin in ka badan usbuucan gudihiisa kumanaan simkaar inay reer Balaxaawo furtaan ayna waxba ku intifiyadaynin oo biilkii uu uga xiran yahay shirkad dalka Soomaaliya ka shaqey, shirkadihii dalka Soomaaliya ka shaqaynayay oo ay xireen. Waa nasiib darro oo ay ganacsiga cunaqabateeyeen oo shacabkii dhibaateeyeen oo caloosha shacabka iyo baahidii dheyliga ah ay cunaqabateeyeen iyo adeegii maalmaha maalinaha ahaa. Arrintaas waxay ku dhacayaan waa shacabkeena. Askarigu waxaa laga yaabaa mar ninka mas-uulka markaas uu la joogo amarkiisa inuu qaato, laakiin dowladnimada aad dariska u qaadateen waxaa idinka saaran xalba, waxaa idinka saaran xaq baa idinka saaran, mas-uuliyad gaara idinka saaran inaan nin eedaysana adinkoo ciidan dowladeed ah aad difaacdaan ama dagaal usoo gashaan waa khalad. Adinkuma ciidankii daraawiishta ahaydeen mise waxaa ahaydeen ciidankii dowladda? Oo adiga ciidankee ka tirsaneed? Ciidankee? Bolice military iyo military ka tirsaneed? Yuka xeradaa ka tirsaneed? Eritrea ahayd. Okay, horey ballanqaadkii waa u maqashay soo maha? Meesha ka tirsaneed waa kaa soo wareejinaynaa, xaquuqdaada waa kuu furaynaa, ciidan dowladeed aad noqonaysaa. Adi xagee ka tirsaneed? Intaa ka tirsaneed, xeradaa ka tirsaneed, military ahayd. Xaquuq waa lagu siin insha Arraxmaan haddii Alla idin. Haddana ciidankaada la qaadan. Adi xagee ka tirsaneed? Boolis. Okay, xaquuq waa lahayd soo maha? Haye, hadda ciidankiina waa u timaadeen. Wax Ilaahay idinkiisa ama Ilaahay idinka dunuub oo la idin haysto male, laakiin waa khalad dhacay. Adinkoo aqli leh oo mas-uuliin baa tihiin soo maha? Da'da aad joogtaan markii la fiiriyo, kullu shaksin waa mas-uul. Marka qof kasta oo bini aadan waa mas-uul, waxaa mas-uul ka tahay raaciyadii lagu diray. Marka hadda khaladkan waa dhacay. Saakiyaa dagaalka la soo gashay? Kii daraad baa kugu dul saaki maa soo gelin. Adigana okay, xaafadaad joogteen hadda markii xaaladdan dhacdaad ciidan go'aansteen ciidankiina u imaataan. Soo dhawaada marka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.